Waxaa albaabada la isugu dhuftay qaybo ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo sababteeda qaar ka mid ah ganacsatada ay ku sheegeen kadib markii awaamiir ay ku soo rogeen kooxda Daacish oo la xiriirta inay bixiyaan lacaga canshuuro ah oo ay sheegeen inay awoodi waayeen, taasi oo ugu dambeyntii sababtay in albaabada la isugu laabo qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, maadaama ganacsatada lagu amray inay bixiyaan cashuuro ay awoodi waayeen amaba ay iska xidhaan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shiray shalay golaha wasiirada Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira suuqa Bakaaraha, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wasaaradda amniga ku faray inay arrinkaasi si deg deg ah go'aan kaga gaarto. Ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuura, waxaana uu sheegay in tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan, isagoo intaa ku daray in mas-uuliyiinta ammaanka suuqa shaqada ku lahaa ay la xisaabtimi doonaan.
Magaalada Muqdisho suuqa ugu weynaa ee Bakaaraha ciidamadii laga daabulay ee laga qaaday, gaar ahaan kuwii amniga, kuwii waxaan dhihi lahaa booliska, inay saameysay in suuqii Bakaare ugu weynaa shalay uu xirmay sababa amni darra awgeed. Kolkii dhacdadaasi dhacdana shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan cidda ay usoo cabanayaan ay usoo dacwoonayaan waa inaga. Xafiisyadeena iyo maxaa la dhahaa shaqooyinkeena waxaan kaga mashquulnay dacwadii iyo cabashadii ay soo gudbinayeen dadkii ganacsatada ahaa ee dhibaatada noocaas le ay ku dhacday, oo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo mar walba isku dayaya ganacsatada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed inay cabsi geliyaan ay dhibaateeyeen, ay handadeen, ilaama ay gaarsiiyeen inay xiraan ganacsiyadoodii. Marka dee tallaabooyinka qaarkood oo aan laga wada tashan oo aan la qorshayn waxay yeeshaan saameynta degdega sidaas oo kale ah. Dabcan waa ku howlanahay, waxaana rajaynaynaa cabashada canshuur bixiyaasha ganacsatada ah ee ku ganacsada suuqa Bakaaraha. Waana adres garaynay, waa la kulanay, in kamidana xiriiro kala duwan iyo siyaabo kala duwan aan ula samaynay. Hay-adaha amnigana dabcan ciddii dayacaadaas iska lahayd ama dayacday ee kaliftay suuqii shaqay jiray oo sidaa hufan u shaqay jiray oo dadku sidaa xurka ay u ganacsan jireen inuu xirmo gaarsiisay, mas-uuliyaddaas waa lagula xisaabtami doonaa, tallaabada ku habboonna waa laga qaadi doonaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,